Wada ogsoon tihiin, mar dhoweyd muddo saacada yaan wada sheekaysana mas-uuliyiin meesha ka joogta maxkamadda, xitaa rag baan kala kulmay, waan waraystay sheekadan Cabdi Maxamuud. De maadaama ay dadkii ay heleen xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay heleen, dadkii la sii daayey, TPLF ood islaynayseen ood xitaa argagixiso weeyaan aad tirahdeen iyaad sii dayseen maxaabiistoodii, dee ninkani muxuu galabsaday? Waa maxay sababta aad ku haysataan? Warkii oo cad baan inii hayaa. Jawaabta la isiiyey baa ah: war annagu ma haysano ninkan, iyagaa is haysta, Ogaadeen baa is haysta, dhexdooda ha dhammaystaan. Annaga maxkamadda iyadu xitaa dembi way ku weyday Cabdi Iley in la sii daayo, iyay maxkamaddu soo fasaxday. Ninka yidhi Cabdi Iley oo la sii daaya waa qabrigayga, waa Mustafa Cagjar. Wuu diiday Mustafa Cagjar, la marin waa Shimelis Abdiisa dhex galee la yidhi sheekada. Mas-uuliyiin ka mid a kilka Oromiya ayaa dhex gashay. War ninka dee maaragtay mar haddii uu maaragtay ay maxkamaddii wax ku weyday, ha la iska sii daayo oo maaragtay yuuna kuugu iman Jigjiga, annagaa meel u samaynayna, guryuu ku leeyahay magaalada Finfinne, guryihiisa ha iska dego. Wuxuuba leeyahay isagu Turkiga dhulkaasa isaga dhoofiye, kuuguma imanay meeshane, maxaad ku haysataa baa la yidhi. Mustafa la kari waa, xaasha lilah, waa la kari waay. Okay, waxaan weydiiyey magta may kala qaateen haddii uu walaalkiibaa laiga dilay leeyahay Mustafe. Dee ma aragtay, ninkana waa ree Cabdulle, Mustafana waa ree Isa. Ree Cabdulluhu magta ma bixiyeen oo ma aragtay ree Isaaqa magta ma siiyeen? Waxaa la igu jawaabay: war annagu ma naqaana sheekada inay ma kala qaateen, inay maaragtay ay si kale isu haystaan, annagu ma naqaano, laakiin Mustafa Cagjar Cabdi Iley isagu u xidhan yahay, Mustafa uu xidhan yahay, dowladda Etoobiya marnaba uma xidhmo taagan yahay. Ogaadanow, gudihiina dib isugu noqda. Ha anu horeyna waan inigu sheegay warkan, maantana waan inigu celinaya. Ree Cabdulle, khaasatan ree Cabdulle iyo ree Isaaq, dib ha isugu noqdaan. War Cabdiilaygu malaha ree Cabdulle ma baan umalaynaya. Cabdiilaygu malaha ree Cabdillah uu iska sheeganaya, ree Cabdulle ma baan umalaya. Dee tolba male ninkani, dee nin toli lihi dhibka intan la eg ma marayo. War haddii uunan maaragtay, hadduu Mustafa rabo magtii walaalkii, dee ree Cabdillah magta iska bixiya, ninkana noo saamax dhaha. Anigu desay la tahay weeyaan. Mustafa dowladda federaalka Etoobiya way ka faraxala baalka Cabdilay, dowladda Etoobiya federaalku way ka faraxalatay, siidayn baa lagu qoray. Albaabka walaalkii baa u joogsaday, walaalkii maan ma odhanaye, ninkaa ree Isaaq ayaa albaabka u joogsaday oo yidhi celiya, dib u celiya yidhi. Waa lagu ixtiraamaya. Kolkaan waxaan su-aalaan weydiiyey, waxaan idhi: war meeshan inigaa xakuma, Mustafa ma xakuma. Waad dhegeysto, gare allay leedahay, meeshan dowladda federaalka inigaa xakume ee Mustafa ma xakumo. Maad ma aragtayey inta karaankiina ah wixii aad samaynaysiin aad samaysaan. Waxaa yaro jira ixtiraam yar oo la ilaalinayo, Mustafa lagu ilaalinayo, oo laleeyahay dee maaragtay wuxuu ka madax yahay maaragtay gobolkiibuu ka madax yahay, sharaftiisa inaan dilla ma aha, waa inaan maaragtay aan maaragtay yaro ixtiraamnoon aan siino darajadiisa. War taasi ma noqonaysee, meesha dowladda inigaa ka ah. Ninkaa haddaad cadaalad rabtaan inaad sii daysaan, waad sii dayn karaysaan ee sii daaye. Ma rabna bay taagan yihiin inuu qaxar ka dhasho Somali State. Marka Cabdi Iley sii dayno, taageerayo badan buu leeyahay, dad badan oo maaragtay wixii uu leeyahay inay kacdoon sameeyaan oy Mustafe rabshad ku sameeyaan, taan ka baqaynaa taa.
Maad ka dhaadhicisaan labada nin, maa heshiisaan ood maaragtay tidhaahdiin war saa iyo saa weeyaan, Cabdi oo adiguna wax rabshada ha samaynin, dee gurigaaga Finfinne iska fadhi, haddaad doonaysa Turkiga aad tagaysa iska tag, maaragtay rabshad haddeed naga daa haddaad tidhahdin, Cabdi Iley wuu yeelaya. Calaa kulli xaal, sheekadu weli way socotaa. Mustafa laakiin waa qabrigayga buu taagan yahay. Cabdi Iley oo lasoo sii daayo waa qabrigaygu taagan yahay. Maxaad dhegeyso? Cabdi Iley oo la sii daayo, Mustafe qabrigayga weeyaan buu leeyahay. War dadku dad way iska dilaan. Maxaad dhegeyso? Mustafa waa maaragtay soo Soomaalida waa Soomaali soo maa ma maqlaysid?
Hade waan maqlaa, anna wax baan rabaa inaan kusii daro arrinkaad sheegaysa. Waxbaa ka jira, horeyna way u jireen. Laakiin waxa sii dheer baan rabaa inaan ku daro oo kasii adag batan. Muddo badan baan daba taagnay ninkan in lasii daayo.
Okay, adigu ma reer Cabdullah tahay mise reer Isaaq?
War mihi, aniga nin Soomaaliyeed baan, reer Cabdillana mihi.
Okay, reer Cabdilla magta horta ma bixiyen? Bal horta intaan sheekada kala gelin, Mustafa walaalkay baa laga dilu taagan yahay. Mag soo ile dadku hadday wax kala dilaan, Soomaali weligeed bay isdili jirtay, mag baa la kala qaadanayay. Reer Cabdulluhu magta ma bixin?
War horta Mustafe dee horta dad buu ka dhashay, aabihiis baaba noolaa markaa. Kowdhe, aabihiis baa magna ma raba yidhi, wiilkaygana ciddii dishay Ilaahay baa kala xisaabtamaya, magna ma doonayo. Nin Bashiir la yidhaahdo oo reer Goday ah oo yaa gaadhiga waday, arrintana waa isku soo dhamaatay. Haddii mag doonaysana mag, haddii reer Isaaq mag doonayaanna, one day baa lagu
Oo dee Mustafa muxuu rabaa? Hadduuna mag doonayn muxuu rabaa? Ma ninka inuu hilibkiisa cunuu rabaa?
Maya, waxaa jirta wax la yidhaahdo xaasidnimo, ma aragtay? Laakiin ani waxaan rabaa arrintan kuusoo rabay inaan kuugu daro informationkaad sheegaysay waxa weeye, mataqaan walaal?
Haye.
Waxaa haysta ninkan Cabdi Iley, Mustafe wuu haystaa, laakiin waxa kasii weyn ee haysata waa Amxaaro.
War Amxaarada saddex nin buu samaystay ninkani Mustafe, saddex nin buu u xil saartay inay Cabdi Iley qaalinta ku hor joogaan iyuu saddex nin buu samaystay. Saddexda ninna magacooda waa nin sheegay.
Arrintana waan kuu faahfaahinay, dhegeyso horta hadalka guro. Ethiopia waad ogtahay hadda 21-kaba, 28-ka ugu waaweyn ee dirjidka ee wasaaradaha waxa powerka ugu badan leh Amxaara leh, walaal, runta markaan kuu sheego. Oromo Amxaara ka badan wasaaradaha Ethiopia powerka ugu badan waxaa leh Amxaaraas.
Ama hadda Amxaarada powerkeedii waa sii naaqusmaya, haye, hoos buu sii socdaa, wuu shuuqay.
Waa sii naaqusmaya, ilaa sii naaqusaya. Dhegeyso, marka ninkan Mustafa ah ma aqaan ayadiisii hore miyaa Amxaara ahayd mise ideolojiyadda berigii uu kiniisadda Amxaarada tegay ee Baardhaar baa lasoo sixray, I don't know.
Okay, muxuu ku haystaa Cabdi Iley isaga? Mustafa Amxaara maa noqdo ama wuxuu dooni baa noqdo, ileen Ogaadeen mayna xeer lahayn.
Dad Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed, xeer way leeyihiin, weligood way soo lahaayeen. Ee sababta uu ku haystaan rabaa inaan halkan ku
Ninkan intaa lagu hayo meesha, Tigreegii waa la sii daayey, terroristka la wada yidhi waa la sii daayey. Saaka oon maaragtay hal saac ka hor aan maaragtay rag mas-uuliina sheekaysanayn, dhinac kasta waan ka maray. War waxaan idhi, war ninkan adeer faraha ka qaada.
War Tigreega aad ka hadlaysa maxay tahay? War ninkii muxuu ahaa, Sabhayd Naqa miyuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa ninkii u weynaa? Cabdi Iley sheefkiisa ahaa, alaqaagi Cabdi Iley. Intii la soo daayey baa diyaarad la saaray oo diyaarad uu raacay oo premier class uu galay. Cabdi Iley sabab lagu haystaan jiriniyo, waxa keliya Cabdi Iley lagu haysto waa Soomaali, waa intaa oo
War Soomaali badan baa jirta oo isaga la xidhan.
Hadde fiiri, war dadka Etoobiya oo dhan baabiyey ee kharibay ee ciidanka Etoobiya laayey ee dadka laayey baa la sii daayey. Cabdi Iley oon galaas biyaa daadanin baa lagu leeyahay, oo Etoobiya galaas biyaa ka daadanin.
Walaalkiibaa haysta, war walaalkiibaa haysta adeer. Cabdi Iley maxkamaddu way fasaxday.
War ninkani Mustafa, war Mustafa wax uu xabsi ku hayn kara ma leh ninkan Amxaara.
War Amxaara ma haysatay, dhegeyso, dhegeyso, maxkamaddu way fasaxday ninkan, waa lagu waayay dembi, waxaa la yidhaha la sii daayo, waa maxkamaddu way qortay. Mustafa yidhi qabrigaygay noqonaysaa yidhi.
Mustafa hal arrin buu ka baqayaa. Arrinta uu ka baqayo, markaad kililka shanaad Jijiga ka bilowdo eed ku tagto xuduudka Kenya, xaggan kale Wardheer iyo aad tagto, maxaa la dhihi jiray, Gaashaamo agteeda, dadkii Soomaalida ahaa La dhihi jiray Cabdi Iley baa laynaya, tuulo walbo tagto waxay ku leeyihiin Cabdi Iley dabadii dab maana shidanin. Waan garan lahay sheekada. Dadki realitygii buu arkay. Adiga hadda mar waddankii markaad tagto, bal dad haddaad mar un tagto iska warayso dadka. 6 bilood baan soo joogay waddankii, kowdhe. 80% baa dadkii taageersana, laakiinse ninkan hadda politic umaba socdaba, garanti baa la siiyey.
Turkigu u socda, Turkigu sida la ii sheegay saaka wuxuu rabaa inuu xagga Turkiga iyo dhulkaa iska tago uyuu rabaa.
Ethiopia iyo Mustafaba. War Turkiga ma ahe, aniga laftigaygaa ku idhiba xitaa viisaan kuu soo dirhayaa oo Yurub meel waddan Yuruba ka mid oo yar iskaga noolow ama Maraykanka tag, free baa tahay.
Dee Mustafa maxaa kolkaa uu ka baqay? Soo inuu iska saamaxa maaha, ilaa dadku waa la is saamaxa, xitaa maa saamaxaad mu kari waaye.
War ninkani Mustafa waa nin mental health problem qaba. Group yar oo Amxaara ah oo maamusha waxay u soo jeediyaan unbuu ku go'aan qaataaye, tala isaga uu leeyahay ma aha taladan uu ku diidan yahay. Waa group isaga u taliya oo ma garanaysayay siyaasadda arrimaha kala taliya oo group oo Amxaara ah oo 4-tii sane meeshan joogayba.
Ma saddex saddex nin baa la ii sheegay oo Amxaaraha, mas-uuliyiin sarsare ah oo maaragtay Cabdi Ile uu xil saartay Mustafe oo lacagna ku bixiyo.
Meeshana
Saddexdaa nin baa la ii sheegay, Amxaara kale laima sheegin.
Weligiiba deegaanka lacagtiisuu ku bixinayay, laakiinse dee maanta Ethiopia hadda isbeddel baa ka socda. Sabab maanta ay ku haysan karta ma jirto. Doctor Abina wuu ku ceeboobi mooye, waddanka isagaa mas-uul ka ah. Mustafana cid wax ka dhegaysanaysa ma laha. Head of state hadduu yahay oo regional ah, sharciga kama weyna Mustafe. Dowladda federaalka waxay go'aamisana ma diidi karo, wuu ku jaan go-an yahay runta markii.
Aad iyo aad baa umadsantay. Maxaa kusoo gabagabay?
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan social mediaha waa in laga taageero Cabdi Iley, waa in Mustafa Cagjarna dee hadduu isagu Cabdi Iley wax uu ku sheeganayo hoos ha loo wada hadlo, hadduu mag doonayana annaga dhalinyaradana reer Qabdaar baa siinaynaba.
Aad iyo aad baad umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay walaalka, aad iyo aad baa umadsantay. Bal hadda dhegaysta, xaalku halkaasu socdaa. Kolley haddii ay ogaadeen dib isugu noqonayaan ama reer Cabdillah ha noqoto. Horta Cabdilay maaragtay horta nin tol aan lahayn weeyaan, sida runta aan u arkayno. Waayo hadduu tol leeyahay tolkii baan arki lahayn iyaga oo maaragtay kaca oo maaragtay isgarab taaga. Ma arkayna ilaa hadda wax Cabdilay isgarab taaga. Reer Cabdulla de wuu sheegtaa una reer Cabdulluhu, I don't know, de reer Cabdulla god ku jira hadday jiraan, I don't, anu ma garanayo. Laakiin waxa weeyaan haddii la rabo in maaragtay ninka laga sii daayo xabsiga, reer Cabdulle de ree Isaaq bay la hadli lahaayeen oo odhan lahaayeen: "War ree Isaaqow, de maxaad nagu haysataa? Dad walaalaan nahay, waan wada dhalanay, maxaad nagu haysataan? Mag haddaad rabtaan magtiina waa idin siinaynaa." Maaragtay siday u farsameeyaan ba waxunba u farsamayn lahaa. Laakiin ninka tol la'aan baa ku dhacday. Cabdile waxaa ku dhacday tol la'aan, tol ma leh, saan wada arkayna weeyaan. Xitaa anaa u dhaamaba, anigayga daba socda ee kolba meesha ay wax joogaan warwaraysta, wallahi anaa u dhaamo nimanka reer Cabdillah, anaa u dhaamo. Xaaladdu way socotaa, qir iyo qirna way taagan tahay. Baa dhegeysta, qir iyo qir bay taagan tahay wallahi. Anigu laakiin ugu dambayn waxaan eedda saaray inigaa xukun ka haya adeer Mustafa iyo waxaanaad sheegaysiin dhinacaa iska dhiga, ninkaa sii daaya, awooddiina ku sii daaya dowladda Ethiopia, inigaa xukuma sii daaya nimanka. Anu halka aan go-aankaygu halkaas taagan yahay. Baa dhegeyso, mar haddii waxba lagu waayey, ma aragtayay in ma aragtayay Cabdi Iley xuquuqdiisa la ilaaliyo, ma aragtayay jeelka laga sii daayo waa waajib. Laakiin maxay u baahan tahay talada Cabdi Iley? Runta marka aan sheegno, Cabdi Iley tol buu u baahan yahay. Aawi tolkii? Cabdi Iley wuxuu u baahan yahay isgarab taag aan rabshad lahayn, la isgarab taago. Dowladda federaalka niman la sheekaystay way jiraan sidayda oo kale oo maaragtay arrinta Cabdi Iley kala hadlay way jiraan, waan ogahay. Afar nin baa yaa maaragtay ilaa hadda maaragtay arrinka Cabdi Iley ku dhex jirta. Laakiin Cabdi Iley taa afar nin iyo shan nin iyo waxa uma baahno. Aawe ree Cabdilihii meesha ree Cabdillah nahay, ogaadeen baa nahay, balaa nagu wareeriye. Aawe, halkay joogaan? Halkee bay joogaan? Balukaadiyo xitaa banaanbax maad ma u samayseen oo war sii daaya Cabdi Iley, banaanbax nabadaysan. Waayo Cabdi Iley waan ognahay, dadku hadday Cabdi Iley u banaanbaxaan inuu Mustafa uu maaragtay gamta ka taagi, waan iska ognahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay barree Cabdillow banaanbaxa oo waxaad tidhaahdeen war wiilka iyagaa la sii daayo dhaha. Dowladda federaalka codsi u dirsada, dood samey ma jirto. Tollo-aan baa ninka ku dhacday. Cabdiley tollo-aan baa ku dhacday. Waayo intii nink nimankii tolka lahaa dee wakaa dee faraha laga qaaday nimankii Tigreega waad arkaysin. Nimankii Tigreega ee la yidhi waa terrorist la yidhi ee ma aragtay halkaa la mariyey, maanta xabadi xabsi kuma jirto, faraha laga wada qaaday. Malaad dhegeysta, dee tol bay leeyihiin iyagu. Ninkii tolle iyo atun weyn Cabdi Iley ree Cabdilaan ahay iyo maxayganaan ahay iyo sheekadani burburaa bay ahayd. Aawa ree Cabdiley ka haystay waayo waa ogaadeen ree Isaaq in kastuu yahay Mustafa waa ogaadeen, waana ree Isaaq. Dee ogaadeenow miyaadna isu tudhin balkaadiyo isma tudhaan. Wa ninka haddii mag lagu leeyahay ree Cabdullah magta ka bixiya. Soomaali way islaysaa oo maaragtay gamta iska taagtaa, laakiin waxaa la tirsadaa meydka oo la yidhaha intaasoo meydaan haynaa adeer magta halkan soo dhigaa la yidhaha. Baad dhegeyso, magta ka bixiye. Dee Mustafa Cagjar muxuu ka rabo? Ma hilibkiisuun rabaa inuu cuno? Balkaadiyo mag baan rabaa ma leeyahay Mustafe? Muxuu leeyahay Mustafa? Magtii walaalkay la ima siin hadduu leeyahay, dee adeer hadduu tol leeyahay ninkan inuu tol leeyahay uma malaynaye, dee magta ka bixiya. Cabdillahi hadduu tol leeyahay tolkii ha la arko. Sheekadu weli way sii socotaa. Niman aad iyo aad ugu dhundaloola oo meesha jooga oo mas-uuliina iyaa maaragtay dadaalla iyaguna wada. Goor la sii daayaba horta Cabdille waa la sii daynaya. Ama ree Cabdille hadday ree Cabdille haddii la waayo dee waa la sii daynaya ninka. Ninku tol male kolka la yidhaahdo ee dowladda Itoobiyana u sheegno na war ninkani tol male, waa bilaa tol kolkaan nidhaahdo waa la sii daynaya. Maanta waxaan arkaynaa tol la'aan inay ku dhacday ninkii Cabdi leeyahay. Xitaa heegadii uu sameeyey ma jirto meel alla meele marta dabaysha qaata. Waa hee iyadu heega iyadu stateka wanjal bay ka tahay in maaragtay qof yidhaha heegaan ahay moogtahay. Kolkaan waxaan odhanayaa warree Cabdillow bal banaanbax yar u sameeyo oo waxaad tidhaahdeen war wiilkanaga ha la sii daayo, aga aga dhaha bal ilaa aga agadii baan igana laanahay haddee lama sii daynayo. Daahir wakaas Ismaaciil, Daahir Ismaaciil isagu wuxuu leeyahay lama sii daynayu leeyahay. Maxaa ku haystaa adeer? Dadku waa islaayaan, waa isdilaan, waana la iscafiyaa. Maxaa ku haysan? Maxaad ku haysan? Maxaad dhegeyso? Kolley hadda maaragtay kili kolley isagaba rabshad baa soo galaysa oo maaragtay nimankii dareed way is abaabulayaan oo maaragtay abaabul baa socda. Kolley kililku horta suu ku nabad galaay way adag tahay. Awood qaybsi inuu meesha ka dhaca loo baahan yahay. Maaragtay ogaadeenkaan isu naxayn annaga nooma naxay. Ogaadeen isagaba isagu isuma naxo, ma anagu noo nax waa maya. Kolkaa waxaa loo baahan yahay power balance baa loo baahan yahay. Diriya daaroodka power balance baa loo baahan yahay meesha. Nimankaa iyagu baan iska naxayn annaga nagama naxayaan. Odayaasha direed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si fiican ayaan u sheekaysanay. Odayaasha direed arrinkoodu meel fiican buu socdaa, kama sii hordegayno, ma sii sheegayno. Meeshii ugu fiicnayd bay u maraysaa dir. Kolka maaragtay safe area iyo ogaadeenay noqon doontaa kolley sheekadu.
Maal jette maame? Maame maal jechaa jirta? Maame maal maal katabte? Afaan Somaalee barreessite, Afaan Oromoo barreessi? Lameenuu niin dubbadhaa war maal taata? Afaan Oromoo naa barreessi. Xaalku halkaas socdaa. Maadageyso ninka Cabdiilaynaa dacwadihiisa kama hadhayno, waan daba joogaynaa, waan isdaba taagaynaa. Anigu qudhaday hadda lama sheekaysanayno. Ogaadeenaya halkay tahay? Ogaadeenaya waa mise gobol? Waa saddex gobol sida la ii sheegay. Gobolka Daawo waxa weeyaan gobol ay ummadda Direed leedahay, Gariire iyo maaragtay kuwa kale maaragtay intuba waxa weeyaan ummaddaa Direed. Sheekhaal baa joogta, Hawiya meesha jooga, nin kastiba wixiisaas iyuu maaragtay xaslan doonaa. Waa say hadda arrin sheekadu u socoto weeyaan, sheekadu hadda u socotaa weeyaan. Kolka odayaasha Direed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, thank you baan idin leeyahay. Aan maaragtay dadaalka aad ummaddiina u haysaan halkaa kaga hayaan idin leeyahay. Wuxuu waa siyaasad, wax Facebook inta la keeno la sheeg sheego looma baahno. Mareexaan annaguna taageersan yahay, qabiilka Mareexaanka la yidhaaho Dir buu taageersan yahay. Halka inaan ka wada sheegno waxa oo dhan ma aha. Odayaasha shaqadooda waan u daynaynaa, hoostaasaan kala soconaynaa. Dhalinyartu inay is abaabusho, dhalinyarta Direed meel kastoo joogtiin aad is abaabushiin ood maaragtay maradu ayna inaga baylihin baa loo baahan yahay. Adagayso, wixiina isku dubaridataan baa loo baahan yahay. Weliba hadda taageero xoog laad helaysiin. Hadda anigu waxaan taageero xoog laad helaysiin si fiican, weliba taageero aad iyo aad u buuran iyaad helaysiin. Taageero waxaad helaysaan aad iyo aad u wacan baad helaysaa. Haddaad oday tahay, haddaad dhalinyaro tahay, taageero waxaad helaysaa laba dhinacaad helaysaa. Hadda awal dhinac quraata, hadday dhinacna aanaan ka helayn, hadda taageero laba dhinaca ama hadday doonto saddex noqon doonto. Ka saddexaad ma huba anugu, laakiin laba waan hubaa iyaad helaysaan. Maxaase loo baahan yahay? Isku tashi, ismaqal ta loo baahan yahay taa weeyaan, midnimo. Taa haddaad heshaan beesha Direed, haddaad taa heshaan, wax inaga maqan male. Midnimo, wadatashi, isku duubnaan, ismaqal, intaa haddaad heshaan wax alla wax inaga maqan male. Quwad buu Ilaahayna siiyey, waad badan tihiin, majority baad tihiin, maaragtay inigaa maaragtay ugu sarraynaya meesha. Xaajadu si fiican bay u socotaa hadda, si fiican iyo u socotaa dhinac kasta, si fiican bay u socotaa. Odayaasha maaragtay xalay ilaa saaka odayaasha waan wada hadalay, maaragtay rag waa maaragtay Ilaah baa weyn, aad iyo aad u waaweyn oo maaragtay beesha Direed kule maaragtay ixtiraam iyo maaragtay iyaa maaragtay kolley maaragtay xaalkoodu maaragtay horta aad iyo aad u fiican yahay. War farxad leh weeyaan, war farxad leh dhalinyarta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad iniguna aad maaragtay abaabulka aad ka qayb gashaan ood maaragtay ismaqashaan, telefoonada nambarka kala qaadataan, maaragtay aroor iyo sub aroor iyo galabba iswaraysataan, xaalku siduu u socdo, sida wax loo qabanayo, taas oo dhan inaad samaysaanna dee inigay idin jirtaa. Saa u samayn lahaydeen lama joogna moogta. Dhegeyso, hadda baaro sheerkii bay ka xanaaqsan yihiin moogta.
Power sharing kaas isaga waa taas isaga waxa weeyaan muttafaqun calayhi. Bal had dhegeyso, ummadda Direed waa ummad maaragtay qabyaalad iyo balaayo lahayn oo maaragtay walaal jecel oo maaragtay tiraa dadkani waa dadka iyaga, laakiin tii way waa laga waa la dhaafay halkii way dhaafay, iyagaa dhaafay. Le waxbaa lagu tusayaa. Ninka xumaan ku tusaa waa nin kuu digay. Lama naco qofku hadduu xumaan ku tusa, waa kuu digay ninkaas. Xumaantana la tusay waan arkaynaa. Waana arkaya, waa idin arkaya, waa idinla socdaa. Bal had dhegeyso, digniin baana la siiyey. Light waxaa naloo shiday yellow aana loo shiday. Intuuna casaanku nagu shidmin inaan ka gaadhno weeyaan, haddaan dirnahay weeyaan. Hadda taladu si fiican baa socotaa. Gargaarka soo socdaa ka sii weyn weliba taa. Aad iyo aad la isgarab taagayo, heel iyo hoo la siinayo, taasaa ka sii weyn. Kolkaan waxaan leeyahay beesha Direed, meel kastood joogtaan, wake up baan idin leeyahay. Beesha Direed odayaasha ayaa maaragtay wax ka fulaan. Mar hadday odayaashii dee ay isu yimaadeen oo odayaashii tala wataan, dee wuxuu waa fulayaa. Horaan u bilowna waxaan waan qaboojinay ahayd inaan qaboojinay maahayn markii hore. Markii horaan bilownay xaalkoo meel fiican socday yaa la yidhi war bal ka yara dejiya nimankana, waa dad walaalaheene, meel dheer ma tagayaane, bal aan ka yara dejino. Oo aan nidhi war bal haya, haddaad saa tirahdeen dee waan ka dejinay. Laakiin hadda wax laga dejinaya ma jiro. Hadda wax laga daminayahay ma jirto. Waxa weeyaan digniintii ugu xumayd iyaana la siiyey oo kama dambaysa weliba. Balaad dhegayso, war ma digniintana la siiyey maanta waa digniintii ugu dambaysay baana la siiyey. Hadduuna aqligooni dhuuhanayn oon maaragtay aanaan meel kale ku maqnayn oonaan waalayn, digniinta maantana la siiyey waa digniintii ugu xumayd baana la siiyey haddaan dirnahay weeyaan. Maxaana la gudboon? Talo innagay noo taallaa, talo innagay noo taallaa. Niman aan oggolayn wax wada lahaansho, wada noolaansho aan oggolayn baan arkayna anagu. Niman iyagu isla raba wax kastaba, iyagu isla raba, cid bini aadan oo kale inay noolaadaan aanan yeelayn, waa ta maanta aan arkayna weyn. Keligood inay noolaadaan bay rabaan. War han wada noolaano, maya, aniga un baa noolaanaya. War han waddanka waan wada leenahay, maya, annaga iskale. Raba inay dhabarkeenna ku dhajiyaan magacooda. Xitaa dhabarka inay naga dhajiyaan magacooday rabaan. Waa heerka ay maanta taagan yihiin weyn. Dirow, maxaa kuu dawaa? Maxaase tala halkay ku taallaa? Dee tala innaga ayaa maaragtay innagayna taallaa. Meesha aan wax dhigayno annagayna taallaa. Dhafoorka nalaga taabsay, caloosha nalaga taabsay, lugta nalaga taabsay, ul agteenna lagu dhufay, wax alla wax naloo reebay hadda ma jirto. Waa bog oo naloo geliyey hadda, maanta boggaa naloo geliyey mogta. Reserve area inay free ka ahaataa la rabaa. Reserve area waa dhul Direed. Reserve area Dir baa iskale, ama dawlad baan dhisanaynaa ama maaragtay waxbaan wada lahaanaynaa. Awooddu waxaan u leenahay power share meesha inuu yimaado waa taa weyn.
Niman mas-uuliina meesha ku jira waad maqlaysaan, waa idin arkaya. Nimanka mas-uuliyiinta meesha ku jira waa idin arkaya, ma ogtahay? Si fiican u dhegaysta. Power the people, majority-ga iska leh xaq. Dowladda Itoobiyana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay laga qaado afti, laga qaado war ma Dir baa tahay mise Daarood. Dhegaysta, waad halkan waad ku jirtiin, waad maqlaysiin. Arrinkaa noo hirgeliya, arrinkaas si deg deg u hirgeliya. Tirakoob in lagu sameeyo, la yidhaha war ma Dir baa tahay mise Daarood la yidhaha, ayaa taan rabna waa taa weeye. Dowladda Itoobiyana noo aqoonsato yaa ugu badan meeshan. Hadday iyagu bataan, waan ugu ducaynaa, faatixadan ugu akrinaynaa. Annagu raalli baan ka nahay, iyagu laakiin raalli kama noqonayaan, waayo waxay og yihiin inay minority meesha ku yihiin bay og yihiin. Dowladda Etoobiya taan ka codsanayno in laga qaado ummadda la yidhaha war ma Dir baa tahay mise Daarood, mise ciyaalaad leedahay oo kula nool, guri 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 tirakoob loo sameeyaan ayaan rabnaa. Guri guri loo galo, dowladda ay maaragtay loo galo. Komishinka doorashada ee Etoobiya taasaan anagu hordhigaynaa hadda. Meeshan yaa ugu badan? Ma Dir baa ugu badan mise Daarood? Taan hadda aan Etoobiya ka codsanayna taa weeyaan. Miiska soo dhigi doono. Mas-uuliyiinta waad maqlaysiin, waad ku jirtiin meesha. Maaragtay arrinkaasi arrin federaalka hor imanaya weeyaan. Kuma noolaan, la iskuma dul noolaanayo adeer. Ummaddani way dulman tahay. Nimankaa Daarood baa dulmiyey. Liyu booliiska iyagaa iska leh. Waxaa Liyu booliis lagu leeyahay waa niman Daarood. Dirtu waa ku yar tahay, malaha boqolkii waxay noqonaysaa 3. Baadegeyso, la iskuma dul noolaanayo. Majoritigu inuu dulmanaado, minoritigu uu maaragtay xaqii majoritiga qaato, deeta waan ka soo horjeednaa adeeraya. Man tirin karnaa balukaadiyo inta gobol ay Dir degan tahay? Bal tiri. Dhulka Daarood ku nool yahay ee Somali State, geel geel iyo cawl baa joogta, dad ma joog. Magaalo yar yar oo ma ayay isugu wada yimaadeen. Laakiin dhulka Dirtu degan tahay, ma aragtay, 4 mitir kolkaa dhaqaaqdidba guri baad u tagaysaa oo Dir leeyihiin min Kenya. Waxaad dhegeyso, dowladda Etoobiya inay u yeelato maaragtay xataa aad u dacwin wey, dowladda Etoobiya waxba kuma qabanayso. Horta adigu waa inaad kacdi weeyaan. Waxaad dhegeyso, haddaad adigu aad kacdid iyaa lagu iskaa garab taagaya, laakiin haddaad aad u seexatid, dee saa u seexatay si ninkii seexday siciid dibidhan. Markaad adigu kacdeed tiraa war waan dulmanahay, le meesha dowlad baa ka jirta Etoobiya la yidhaha ka jirta meesha, waan dulmanahay, kolkaad tiraahdi inaad kacdiin iyaa maaragtay la odhanaya dulmigu halkeebu ka yimid oo ma lasoo dhex galaya. Lacagtii dowladda federaalka waxaa iska qaata nimankaa Daarood baa iska qaata oo waxay doonaan ku falan. Hadday doonaan annaga inagu burburiyaan, hadday doonaan annaga nagula soo duulaan, say doonaan bay naga yeelaan. Kolka anu waxaan idinku bishaaraynayaa ummadda Direed, wadahadal aad iyo aad u fiican baa socda. Maaragtay odayaashu dadaal bay wadaan, dadaalka ay wadaanna kolley waan la garab taagannahay, dhinac kastaba ha noqote waan la garab taagannahay. Odayaashu dadaal aad iyo aad weyn baa. Dhalinyartan maxaa looga baahan yahay?
Dhalinyarta Direed, maxaa la iniga baahan yahay? Isku duubni, baraarug yaa la iniga baahan yahay. Haddaad baraarug weydid maanta, dee waagaad baraarugaan ma garanayo. Baashiyo cad baa fartana laga saaray maanta. Maana la dhuuntay lama adi maxaa ku haystay kolkaa? Lama odhan war uma diraa meesha nala nool ma la yidhi, lama odhan. Xitaa lagumaba ogaba adigoo meesha majority ka ah, xitaa laguma ogo. Ixtiraam ma leedahay? Ma lihid. Wax ma lagaa soo qaadaa? Waa maya. Ixtiraamka adaa isu yeelaya, nin kuu yeelaya ma jiro. Fadhiga ka kaca. Ree maalkii maaragtay Daawo waan wada hadalay, maaragtay culimo iyo maaragtay dhalinyar iyo maaragtay odayaasha intaba waan wada hadalay. Daawo saray u taagan tahay, Daawo say u dhan tahay. Legoolka Daawo kolkaan leeyahay, Daawo waxaa ku nool qabiilo badan baa ku nool. Guraa ku nool, Gariiraa ku nool, maaragtay waxaa ku nool maaragtay kuwo kale, qabiilo badan baa ku nool meesha, aad iyo aad u badan. Luquraata lagu taagan yahay. Faafan waa sidaa iyaduna, Harawa saa weeyaan iyaduna. Waxaan sugnaayba maaragtay waxa weeyaan afti laga qaado ummadda Direed laga qaado iyo ummadda Daarood laga qaado, intaa un baan sugayna. Sheekadu halkaasay kusoo dhammaanaysaa. Afti in laga qaado, ma Daarood baa tahay, ma Dir baa tahay, aftidaasaan sugayna anagu hadda. Soomaaliya, Soomaali baa jirta. Soomaali, Soomaali waalay. Kuwa hurdo hadda yidhaha Soomaali baan nahay iyo Soomaali baan nahay baan ayaan maqlaa moogta. War adeer, wax Soomaali la yidhaha ma jirto, xaggaa noola kaca. Soomaali, Soomaali ku yeni Soomaali gaani. Adeer, ninba kolkuu awrkiisa inuu kiciyo rabo iyuu Soomaaliyayda ku waashaa. Waan fahnay sheekada moogta. Kolkuu qof kastiba raba awrkiisa inuu kiciyo iyuu yidhaha Soomaaliyey, Soomaaliyey. Fahanay sheekadii. Yaa Daarooday bay taagan tahay iyo yaa Dirow. Soo saa maaha? Ma Daarood baa tahay mise Dir bay taagan tahay sheekadu? Soomaali iyo waxaan aad akrinaysiin xaggaa iga dhig. Baad dhegeyso, qaar baa ku odhanaya Soomaali baan nahayo, maxay baan nahayo. War Soomaalida aad sheegaysa waa tee? Soomaali, Soomaalida aad sheegaysa waa tee? War mata is cunaysaa ee maaragtay iska dhigatay iyadu, maaragtay say doonto isu galaysa? Adeer, awrkaa lagu kacsadaa. Magaca Soomaali, Soomaali lagu leeyahay, awrkaa lagu kacsadaa. Kolkuu awrku kaco, orarku si fiican u dhaqaaqo, ninka sida reerkiisa ula caymadaade. Haddaad ogaadinta xagga ogaadinkaad geyn, haddaad baalkii tahay Hawiye tahay, xagga Hawiyahaad geynaysa. Sheekadii fahanay. Ma fahanteen? Aftidaasaa la qaadi doonaa insha Allah. Somali State aftidaasaa laga qaadaya. Who is the majority? Ma Dir baa majority mise Daarood baa majority? Aftida la qaadaya taa weeyaan. In dowladda anagu ka codsanayna leenahay naloo qaado, taasaan anagu wadnaa. Aftidaasina way dhici. Inigu ama Cabdiley dubta haddaad doonaysid dubta, inigu annaga maxaa naga galay? Maad dhegeyso, ummadda Daarood iyo dhalinyarta Daarood meesha aad joogtiin, billah calaykum, dhalinyartiinu abaabulka ay odayaashiinu wadaan isgarab taaga. Maan tirin karnaa? Ma Gurguraan tirin karnaa? Ayaan tirin karnaa? Maad oran karnaa?
Waree Gurguro, Gurguro horta ma nool yahay? Horta Gurguro oo naga dhaaf, halkaa ila gelin aniga. War Gurguro horta ma nool yahay? Subxaanaka, nimankaas ma nool yihiin horta? Inay nool yihiin uma malay kuwaas yahay. Kuwa mawludkii baa loo akriyaan malaynaya. Bal aad dhegeyso. Meesha aad joogtiin odayaashiina isgarab taagan. Dhalinyarta Dareed weyn waxaan la hadlay, habla haddaad tihiin, dumar haddaad tihiin, odayaal haddaad tihiin, inaad mid noqotaan baa loo baahan yahay. Inaad mid noqotaan baa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Kolka odayaasha Dareed waxaan leeyahay jazaakumullah khayr. Maaragtay maqalkii aad maqasheen, anu waan cadhooday maalinkii dhaweyd de, inkastoo waxaan doon iskaga hadlay, waxba kama dhigna. Haddana annagaa isle maaragtay dee anu kolley waxaan lahaa un bal dadnimo ha noqdaan, ha yeeshaan damqasho ha yeeshaan baa hadalka iga bixiyey. Maogtahay hadalkii maaragtay dameer buushiba la siiyey weeyaanaan lahaa. Hadalkaasina dee maaragtay waxaa la yidhi walaalkaa saale geela haddii uu walaalkaa hadduu dhagax kugu tuura baa la yidhi saale geela ka dhigaa la yidhi. Cadowgu hadduu saale geel kugu soo tuurana dhagax ka u bedelaa la yidhi. Saas ma maqasheen? Saalada geela waa taqaanin maa? Walaalkaa hadduu kugu soo tuuro dhagax, saale geel u qaadaa la yidhi. Inuu saale geel kugu soo tuuro, saale geel de waxba kuma yeelayso. Cadowgu hadduu laakiin saale geel kugu soo tuuro dhagax u qaadaa la yidhi. Kolkaa maaragtay nimankaa buushiga la siiyey sheegayey maaragtay kolley saaladaa geela unbay noqonaysaa. Ma fahanteen? Waad mahadsantihiin. Isku duubnida iyo ismaqalka in la ismaqlo way wanaagsan tahay. Wax in laysu tilmaamana aad iyo aad bay wanaagsan tahay, oo wax laysu sheego aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan anigu maaragtay hadallada aan maaragtay u idhi, warde iniga oo meesha jooga adeer iyaa la tashanayaaye, warhe inigu halkeed joogtaan? Anigu taa inta iga cadhaysay taas ahayd moogta. Inigii oo meeshii jooga iyo agtaada lagu tashanaya, adigu maadan tashanayn. Ila wax kaa qarsoon muu jiraa? Kaama qarsoone, ila agtaadaaba lagu tashanaya, soo maa? Maxaa kaa qarsoon kolka adigu? Xoolaa tahay adigu. Ma fahantay? Cali Maxamed, edeb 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 aninaay mece Cali Maxamedow atu maxaay? Canfar ummata mece, canfar caada mece, canfar baadho mece. Ay kaatu maxaa Cali Maxamed anka ka timaadee? Anu canfar cadawi ma may, anu canfar cadawi may. Cali atu af Soomaali ma Soomaali af ma taarigtaa? Cali Maxamed Daawud, adu Soomaali af ma taarigtaa? Bal had dhegeyso. Cali Maxamedow, salaamu calaykum. Maxaa lagu dara? Calaykum salaam baa lagu dara. Adu waan iska garanaa dadka lasoo diraa tahay, waan ku fahmaya mogta. Waan ku fahmaya dadka lasoo diraa tahay mogta. Kolka maaragtay waxa ummadda Direed waxaan leenahay midnimo, maaragtay yaan maaragtay kolley aan inaga rajaynaynaa inaad midnimadiina adkaysaan. Maaragtay waad arkaysin xaalku suu socdo. Maaragtay wax isdhex yaallaa ma jiro. Reserve area iyo Ogadenia waa laba dal oo maaragtay halkaa jaar.
Seferi xuduud bay leedahay, Ogaadeynayna xuduud bay leedahay. Allah yakhali Ingiriis. Cid la duubsan karo, cid maaragtay xaqeeda la cuni karo haba yaraata ma jirayso. Soo saa maaha. Dadaal baa laynaga baahan yahay ummadda Direed inaad dadaashaan, ood maaragtay odayaasha Direed inaad dadaashaan, dhalinyarta Direed inaad dadaashaan, fadhiga ka kacdaan baa laydiin baahan yahay. Taa weeyaan. Maaragtay kolley dowladda federaalka Itoobiyana waan la hadli doonaa insha Allah. Maaragtay wixii dhib ee jira meeshan in maaragtay si fiican loo baadho. Meesha waa la isku dul nool yahay, de ilaa waama la isku dul noolaanaya? Ilaa goorma iyaa la isku dul noolaanaya? Ilaa goormuu midinaaxi midna gaajo u dhiman? Ha, ilaa goorma iyuu midinaaxi midna gaajo u dhimanayaa? Taasaa ka socotaa Somali State. Ama waa la wada naaxi ama gaajaa loo wada dhimanaya. Ma fahanteen? Asina waa ninkan Canfarkaa igala hadal, Cali Xumed Cali Maxamed Daawud igala hadal ninka. Waa dadkaa la soo diraan u malaynayaaye. Canfarna wuu u egyahay. Mooy magac Canfareedna inuu iska qaatay laga yaabaa maaha, laakiin ha magac Canfareed inuu iska soo qaatay laga yaabaa. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay Canfar af ma taadhigtaa baan idhi, ma yaadhiga Canfar af ma yaadhiga, Canfar baadho ma yaadhiga, Canfar awka ma yaadhiga. Oka hadda soo qoray ma hadda uu waa Canfar, waa nin Canfar weyn. Intii hore muxuu soo qori waaya af Canfar? Bal hada dhegayso, ciyaari waa gelin dambe. Ummadda Direed tii hore waan yara joojinay, ta maanta lama joojinayo. Ta maanta never always down bay soconaysaa. Tii hore markay gariireen, war walaalaan nahay, mar maxay baan nahay, ee baa sheeke noo akhriyeen baan idhi war bal ka yara qaboojiya, laakiin tan maanta la qaboojinay maa. Tan maanta ummadda Direed tu ay qaboojinaysa maaha. Weliba maanta taageero waxaan haysanaa 100% ah iyaan haysanaa maanta. Idinma sheegay de meeshan taageero ka haysano sheekadays taageero 100% haysanaa maanta weliba. Waxaad dhegeyso, Dir maanta 100% waxay haysataa taageero. Kolkaa waxaan leeyahay maaragtay dhalinyarteenu inay maaragtay si fiican isu abaabusho, arrimaha bolotiga aad fahantaan, sida systemka wax loo wado aad fahantaan. Ta laynaga baahan yahay taa waaye. Ta laynaga baahan yahay taa weeyaan. Heli hoo inaad sisaan, aad maaragtay gamcaha isqabsataan haddaad dartihiin yaa laynaga baahan yahay. Gobolka Daawo boob baa ka socda hadda, maad ogtiisaa? Gobolka Daawo dhul dhan bay boobeen Ogaadeenkii, nimankii Daawo, reer Daawo dhul dhan bay boobeen. Wallahi baan leeyahay magacdooda berri baan sheegi doonaaye. Magacda berri bay siinayaan mogta, magacda dhulka la boobay berri baa la siinaya, magacaa waa la siinaya berri. Yacni dhul boob baa socda hadda. Nimankii reer Daawo ahaa dhulkoodii beerahoodii iyaa la qaadanayaa qasab laleeyahay ka kacsaa dhulkan ma Ogaadeenayaa la yidhaha oo waa Ogaadeynaya. Nimanka anuu kastoon u digay reer Daawo, anuu mise jeer baan u digay, war ka daaye reer Daawo, waxaana kula hadli ma jiro. Neefka darkiisa darkalaa lagu leeyaa, war ka jooga, war wixiina is gacantiina ha ku jiro. Hadhow hadduu gacantiina waxaas ka baxo ee waa la idin dulmina, ka jooga. Imsaanla reer Daawo, reer Daawo anigu wax kastaan u sheegay, laakiin maanta cabasho weyn baa jirta. Dhulkoodii waa la boobayaa, waa la iska qaadanaya xoolahoodii, maaragta halkaasaa la iskala maraya. Kolkaa insha Allah waxaan leeyahay waan sii daynayaa aniguna maaragtay kolley shaqadeydaan qabsani. Waxaan isku ognahay isku duubni, haddaad dirtiin isku duubni baa laydin.